Waa bilow, dhammaadkuna waa noo Garoowe. Annaga ballanteedu waa noo halkaas. Haddii Daaroodku 91-dii jecel yahay, wuxuu jeclaan doonaa 2023. Meel kastana waa ka dagaalgelaynaa. Hadday nagu kalifto, Muqdishoaan ka dagaalgelayna. Meel aanaan ka dagaalgeli doonin ma jidho, bay isugu jidha. Waa in ciidamada qalabka sida ee Direed ay soo socmaan oo aadaan dalka Somaliland si deg dega. Waxaan uga sugaynaa Somaliland inay aadaan. Waxaa maydkayagii lagu taagan yahay oo TikTok laysku soo sawiraya waad arkaysaan. I arko, i arko, i qarsho, i qarsho, waa inay u dambaysaa. Fadhiga ka kaca dal iyo debadba. Xeere milatari baannu ka samaysanaynaa Muqdisho gudaheeda oo
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Heel Hartay haddaad maqli jirteen, Baryo Culus meeshii ay doonayeen maantaa la isla joogaa. Hawiye ma hadlin, waxaa weeye Dirta kale ma ayan hadlin, Surre Power ayaa hadlay. Awoodda ciidamadaad faraha badan eed arkaysaan waa ciidamadii beesha Surre. Hogaamiyahoodii waxa uu ku dhawaaqay in gacmaha lala geli doono Baryo Culus hadday ka joojin waayaan faragelintay ku hayaan qarnimada Somaliland. Gurmad culus inay diri doonaan ayuu shaaciyey hogaamiyaha ama suldaanka guud ee beesha Surre. Magaalada Muqdishoay ka bilaabatay hadda. Gooja Cadde iyo Oog iyo ma ahan, Muqdisho ayay ka bilaabatay halkay rabeen. Anigana halkaan rabe caaway joogtaa weli, laakiin laysma gaarin, weli laysma gaarin. Surre unbaa lasoo marayaa. Biyo Maal ma aha, Gaadsanna ma ahan, mana ahan Dirtii kale, Akishe iyo maaragtay Jaarse iyo Dirtii Ciise iyo Samaroon iyo weli ma aysan soo gaarin baasha. Hawiye iyo Irir Samaalena gaarkooda weeye. Waxaan caawa qaadaa dhigi doonaa ama faaqidi doonaa beelweyntii Surre ee magaalada Muqdisho ku shirtay oo ku dhawaaqday go'aan adag ama deg deg ah in tallaabo laga qaado beesha Daarood ee isaga kala timid magaalooyinka Jigjiga, Gaarisa ilaa iyo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay Puntland isaga soo gurmaday ee duulaanka waxashnimada ah ku qaaday dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Walow Somaliland iska difaacaysa nacabka, far waaweyn baa wax loogu qoray. Somaliland inayan keligeed ahayn baa la tusayaa, inaan la wiiqi karin baa la tusayaa. Hadda beeshii Surre ee cabsi cabsida ahayd ee awoodda badnayd waa ay dhawaaqday. Kuwo badan baa isoo weydiinay, Surre waa maxay? Surre maxay awooda leeyihiin? Haddaba awoodda Surre waa kuwaa iga dambeeyo, waa taa iga dambeeya. Dabaabaadkii waxay ka mid yihiin raggii dowladdii Afweyne ka furtay gaadiidka gaashaaman kadib markii la weeraray. Beesha labaad ee Galmudug marka laga soo tago beesha Habargidir ee sida adag ula dagaalantay maleeshiyaadkii Afweyne keenay ee magaca dowladnimo lagu soo weeraray ayay ka mid yihiin Surre. Surre waa gobonimo doon, waa kuwii Al-Shabaab u babac dhigay dagaalka galay, waa kuwii khawaarijta cagta mariyey, iminkana u diyaarsan Puntland iyo wixii soo raacba inay cagta mariyaan. Surre aragtayaa, waxaa weeye guushuna way taagan tahay. Somaliland baa laga sugayaa amar keliya inay bixiso, amar keliya. Somaliland haddii ay fasaxdo beesha Surre oo dhahdo dhanka iyo Puntland ka soo gala, gobolka Mudug ka soo weerara, waxaan hubaa inaan loo babac dhigi karaa awoodda beesha Surre. Way gelayaan, cagtayna marinayaan, waxay arkaan cagtay marinayaan. Wallaahi Garoobaa la isugu soo gelayaa. Garoowe intay Gooja Cadda weerarayso, waxaa weeye kuma nasan doonaan Gaalkacyo iyo Garacad iyo dhulka. Beesha Surraa ka agdhow, iyadaa deris la ah, iyadaana tallaalo ka qaadi doonto. War Isaaq keligii maaha, war ma aha beelaha Somaliland ee dagaalka ku jiro o dhan keligood ma aha. Annaga maaragtay difaac ah oo u fadhino oo sugayno. Waxa weeye Hawiye oo dhan baa fadhiyo, Dir oo dhanaa fiirsanayso waxa socdo, ishaa laga daawanayey. In badan baa qayliyo marada bitiyey, in badan ayaan qayliyo marada bitiyey oo lahaa: "Aawa Dirtii? War aawe dadkii? War aawe Samaroonti? War aaway Isaaqa? Maxaa ku dhaca iyaga? Ma ciidamada qaranka keliya waa lagu fiirsanayaa dagaalka?" In badan baa lahaa, in badan baa af labadii dhawaaqay. Waxaa leelahaa intoo dhan: "War waa turaale, war waynu xaraga dagaalamaynaa, war waynu xaraga dagaalamaynaa, xiinaya darri mayno. War ciidamada qaranka baa ku filan waxaa. War ciidamada qaranka maaragtay markay weeraraanba soo laabtaa la leeyahay. War ukaad Cumarow, war dadkeeni waa dadku, waa dadkeenni." Maxay dhaxashay? Maxay dhaxashay?
In meytada madaxa looga istaago, ee TikTok la iska duubo, in dad nool nool qoorta laga jaro, sidaa Telegramkii kusoo aragteen. Waxay dhaxashay dadkeenni weeye yaan la duqaynin, dadkeenni weeye yaan la dilin, dadkeenni weeye yaana magaalada ugu gelin oo cagta marinin. Waxa ay dhaxashay maxay ahayd? Waxay ahayd in madaxa looga istaaga meytadii, meydkii xurmadda lahaa ee asturnaanta mudnaa madaxa looga istaagay, ciilqabaa hele. Dadkii dhaawaca ahaa in TikTok la iska soo duubo ayadoo la dilayo, dhag dhag dhag, qaar iyagoo la biraynayo, la gowracayo. Waxaa ka sii daran inaynu aragnay muuqaalo Telegramka ugu tegi kartaan. Beenlow waxaa la yidhi nin dhintii nin dheeroo ku marag furtaaye, Telegramka ugu tegi kartaan oo kusoo arki kartaan. Waxaad arkaysaa oo indhahaadu qabanayaan qof nool oo la qabtay oo maxbuusa, oo xeerkii maxbuusnimadii inta laga tegey, islaamnimadii laga tegey, gobonimadii laga tegey, soomaalinimadii laga tegey, ehelnimadiina laga tegey. Waxaad arkaysaa dhagax, dhagax nool afka loo gelinayo. Waa qof nool hadde, dhagax baa afka loo gelinaya, laq baa la leeyahay. Muuqaalkaas haddaydan arkin ood u malaysaan inaan been idiin sheegayo, haddii aydan arkin ood u malaynaysaan inaan been idiin sheegayo, waxaad ka soo arki kartaan bartayda Telegramka, Xaqiiqo Production. Commentigii koowaadaad soo dhigayaa. Fadlan luuqa iga daaya inay dhahdaan qabo taleefanka iyo Telegramka noo soo dira, iska daaya. Commentiga koowaad ee muuqaalkan hadda aa soo duubayo uu dhex yaallaa, linkigaasa raacaysaa, Telegramka kasoo arkaysa tacdiyada dhacay. Waxba idinka qarin mayno, waxba idinka hakra mayno. Af adin wax walbo aan Somaliland ku difaaci karo waan ku difaacaya. Beeshii Suraa soo dhawaaqday. Waa kee ninka fiirsanayo ee damiirka leh ee maaragtay dadnimada leh ee fiirsanayo walaalkii oo nool oo afka dhagax loo gelinaya, laq la leeyahay, walaalkii oo la biraynaya ninka fiirsanaya kee waay? Beeshii ugu horraysa oo dhaqaaqday, beeshii ugu horraysa oo ka gelgelatay ee warkeeda bannaanka keentay ee xaniyaheeda bannaanka soo dhigatay waxay noqotay beesha Surre. Cabsi cabsi, beesha Surre ayay noqotay beeshii ugu horreysay ee ka dhiidhisay falkaas waxashnimada ah, ee tacadiga ah, ee ilhaanada ah, ee maleeshiyaadka Majeerteeniya iyo qolyihii Hiil Harti lagu sheegayay iyo huwanta ay geysteen. Iyagaa dagaalamay, iyagaa yidhi idiima fiirsanayno. Cududda beesha Surre ninkii yasayow, cududda beesha Surre ninkaana aqooninow, waa taa Surre. Ninkaana aqooninow, waa taa Surre. Surre waa kuwa, waa halyeeyadaas cabsi cabsida ah, waa libaaxyadii reer Galmudug, waa libaaxyadii maaragtay reer Galmudugii maaragtay Hirshabeelle iyo dhulkaa oo dhan deganaa, waa beelweyntii Dir. Waxa weeye walaalahoodoo la dhibaataynayn ma fiirsan karaan. Damiirka wuu siin waayey, waxa weye dadnimadu way siin weysay inay arkaan waxa lagu hayo tacadiga walaalahoodii beelweynta ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee sida daandaansiga ah, ee faqashnimada ah, ee ciilqabanimada ah ugu duuleen Puntland iyo baryo culustoodii, huwantii iyo argagixisadii ee maaragta kuwii qaabdarrada badnaa ee gubanimada xumaa ee gunta ahaa ee meytada dilayey, ee meytada maaragtay qoorta ka jirayey, ee ciilqabka ahaa. Waxa ay geysteen waxaa ka gelgesha beesha Surre. Surrow, dhaqaaqa, waad dhaqaaqaysaane dhaqaaqa. Maalintaad Bacadweyne caawa waa ogahay beesha Surre ciidamadeedii ugu badnaa Bacadweyne dul joogaan caawa. Maalintaa Bacadweyne xoraysaan oo Qaycad xoraysaan oo argagixisada baacsataan oo khawaarijta dhulka ka saartaan, waddada ku xigta waxa weeye kuwa ku duulay Somaliland ee qarnimadeeda inay burburiyaan rabo. Saldhiggii suldaanku sheegay Xamar laga furayey ee saldhigyada guud ee la furi doono ee baryo culusta lagu baacsan doono hala dardargeliyo. Suldaanka keliya ku ekaan yayse ku koobnaan. Xeraalaa laga dhaqaaqayaa, maaragta Tawfiiq baa laga dhaqaaqayaa, waxa weeye jidkaa Garoowe iyo Gaalkacyaa la isku furaya. Wallaahi Surro kugu soo fakaday, Surroo soo dhaqaaqay, Surre oo ciidankiisii watay, dabaabaadkiisii oo mar kugu soo fakaday, wallaahi inaad hor istaagi karin. Baryo Culus aan hor istaagi karin, waxa weeye Majeerteen aan hor istaagi karin, Puntland oo dhan aan hor istaagi karin. Waxa weeye markay dhaqaaqaan waa libaaxyo oo Afweyna u babacdhigi waaye. Surre Afweynaa hor istaagi waaye.
Oo la dagaalami waayey, oo ay kabaha ka jareen, oo taangiyadii beebayaasha ka furteen, oo hubkay maanta haystaan ma ah hubay Surre soo iibsadeen, waa hubay ka furteen Afweyne iyo ciidankiisii. Maantana waxaa ballana, haddaan Somaliland daandaansiga laga daynin, nimanka cabsi cabsida ha soo daynaynaa, kabasiligaan soo daynaynaa, waxa weeye qolyihii oo dhan aan soo daynaynaa, Surre beelweyntii faca weyneed baan soo daynaynaa. Waxa weeye waa lasoo dhaqaaqayaa, ciidanka qarankan laguma fiirsan doono. Maanta laga bilaabo xuduudaha Somaliland waa la galay, waa lagu xadgudbay, waa la xerataraaray, caasimadii gobolka Sool baa la tegey, waa la qabsaday, tuulooyinkii baa la tegey, waxa weeye qaraxyaa dhulkii lagu xiray, dhibaatooyin baa dhacay. Loo dulqaadan maayo intaa ka badan. Irar Somaalaan dagaalka soo geli doono. Surre kuma ekaan doonto, Gaadsan kuma ekaan doonaan, waxa weeye Samaroon iyo beelaha kale kuma ekaan doono dagaalkee. Waxaa soo geli doono Irar Samaal oo dhan, Hawiyaa soo geli doono, waxa weye ciidaana dhaqaaqi doonto. Waa la isbaranayaa, waa la isfara saarayaa. Isaaq keligood ma aha, Isaaqu keligood ma aha, walaalaa la dhashay. Waa idinkugu celcelinaya, dhaga wax maqla haddaad leedihiin. Waa idin fiirsanaynay, waxaad samaynaysan oo dhan eeganaynay, waxa weeye tacadiyada iyo falalka waxashnimada ah ee aad ku kacayseen baan fiirsanaynay. Idinka yeeli mayno mar dambe. Digsi maraq labaa kala macaan doqon walaalkeeda markuu yidhi, kuwa maaragtay meelaha ka cabanaya maantay arkay waxa socdo, maaragtay diinka baxa iyo dadnimanka baxa samaynayo, ninka walaalkii loo xiray oo soo qoyso. Isaaq waxa ku dhacayo berita Hawiye ku dhacayaan, maalinta kalena waxay ku dhacayaan Dirta kale, maalinba qof bay ku dhacayaan. Waxa weeye booda rageed maalinba mid baa qaawan. Isaaq keligood ma ahan. Baryo culusey waa inoo foogta. Al-Shabaabkaan xoraynaynaa, bil baan u qabanay Al-Shabaabka Galmudug joogo. Markaanu kabaha ka jarna kadib waan isku soo jeesan doonaa. Muddo bilaad haysataa, bil. Warkayga badi maayo, muuqaalkan sii faafi oo like saar, sii share gareey. Somaliland gobonimadeeda waa la difaacayaa, meel walbaa laga difaacayaa, Jabuuti baa laga difaacayaa, Etoobiya laga difaacayaa, Xamar baa laga difaacayaa. Qarannimada Somaliland ciddii ku xadgudubta loo dulqaada maayo, lana fiirsan maayo. Aad baa mahadsantihiin. Guuli gobonimo dadkayga oo noolaada, guulaysta. Idinkaa wax idinkugu nahay. Allah idin sharf.